Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka warbaahinta Daljir Ciidan. Qodobada aad ku daawan doontaana kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah: wakiilka gaarka ee Midowga Afrikaana madaxa UNSOM ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi heer sare oo ka socday dowladda Mareykanka. Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaa Yuusuf Garre, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa munaasabad isku dhaf ciidan ah oo lagu sameynaya magaalada Baraawe ka qaybgalay. Qoysas reer guuraa oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maanta biyo dhaamin u sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo deeq biyo ku gaarsiiyey goobo ay degganaayeen dadkaasi xoolo dhaqatada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kormeer ku tegay macadka farsamada ee ciidamada militariga dalkaasi Serbiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Daljir Ciidan. Daawadayaal, mar kale bismillaahi araxmaani iraxiim, kusoo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyodhaamin u sameeyey qoysas reer guuraa oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Mar waa u garab, marna waa u gurmad iyo gaashaan geesiyadeena ciidanka xoogga dalka dadka Soomaaliyeed. Markan ma ahan goob dagaal ee waa daryeel iyo damiir wadaniyadeed. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor ayaa wada biyo dhaamin naf badbaadin ah, iyagoo uu gurmaday shacab reer guuraa, xoolo dhaqato naqraac ah. Halkan waa deegaanada Gumare iyo Xagaadag oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo ay xilligan ku sugan yihiin shacab badan oo reer guuraa ah. Saraakiil uu hormuud u yahay taliyaha qeybta koowaad ee ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor, Korneel Saahid Faarax Jaamac Jariire, ayaa soo gaaray si ay gurmad, biyodhaamin iyo garab istaag isugu jiro ay ugu muujiyaan shacabkan reer guuraaga ah. Ciidamada ayaa gaadiidkooda gaarka ah biyo ugu daadgureynaya shacabka oo ay ka muuqato niyad wanaag kadib markii ay heleen garabka geesyadan dhiiran. Qoysas badan oo ku nool dhulkan oo aan lahayn biyo joogto ah ayaa helay biyo nadiif ah oo ay u baahnaayeen si ay ugu badbaadiyaan naftooda iyo dunyadooda. Waa tillaabo muujinaysa sida geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin shacabkooda, ula dareen iyo damqasho ay u yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kormeer ku tegay macadka farsamada ee ciidamada militariga dalkaasi Serbiya. Wafdiga wasiirka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Serbiya, kuwaasoo warbixin ka siiyey shaqada macadka ee horumarinta tiknoolajiyadda difaaca oo ay ku jiraan nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qalabka hubka iyo gaadiidka dagaalka. Booqashadan waxa ay qeyb ka tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka iyo sahminta fursadaha iskaashi ee ay la yeelanayso saaxiibada caalamka. Taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, taliyaha saldhigga degmada Baraawe Gaashaanle Maxamed Cali Guud, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe iyo saraakiil kale ayaa ka qeybgalay munaasabad isku dhaf ciidan ah lagu sameeyey magaalada Baraawe si loo xaqiijiyo amniga magaalada Baraawe. Saraakiisha oo ciidanka la hadlay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay mideynta cutubyadan ciidan ee ka tirsan ciidamada qalabka sida si loo xaqiijiyo amniga caasimadda, loona ilaaliyo midnimada dalka, laguna kordhiyo wada shaqeynta ciidamada iyo bulshada. Tallaabadani waxa ay inta badan ka dhalataa baahi loo qabo in la mideeyo awoodaha kala duwan ee ciidamada si looga hortago khataro gudaha markaasi iyo dibaddaaba. Wakiilka gaarka ee Midowga Afrikaana madaxa UNSOM ee Soomaaliya ayaa maanta taliska guud ee UNSOM magaalada Muqdisho ku martigeliyey wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Mareykanka, kaasoo hogaaminayay taliyaha USA Africa David Anderson iyo safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya.
Waxa ay ka wada hadlayeen taageerida Mareykanka uu siiyo, gaar ahaan Africom ay siiyaan ciidamada amniga Soomaaliya howlgallada ka dhanka argagixisada, sare u qaadista iskaashiga si loo helo xasilooni waarta. Danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa xusay doorka AMISOM ay ku leedahay geedi socodka nabadda ee ay Soomaaliya majaraha u hayso, halka Jenaraal Anderson uu ammaanay saameynta howlgallada uu ku leeyahay xasilinta Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waa booqashadiisii ugu horeysay ee Jenaraal Anderson uu ku marayo gobolka, waxaana uu horey u soo maray dalka Jabuuti, isagoo kulamo kala duwan halkaasi kula soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti. Guud ahaan daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Daljir Ciidan.